Shirkadda Gaafane Group oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ka jira dalkan Somaliland ayaa waxay maanta si weyn uga dhex muuqatay xuska maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey, oo ahayd sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii xornimadeeda ay kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale. Shirkadda Gaafane Group ayaa waxa ay halkaasi ay maanta socod ku soo mareen fagaaraha lagu xuseeyey maalinta 18-ka Mey. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Gaafane Group, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay shirkadda Gaafane Group. Waxaanu maraynaa Meyda 18-ka Mey, xoreynta Somaliland ayaan ka soo qayb gallay, ayaanu ku maraynaa. Shirkadda Gaafane Group baanu nahay oo dhammaystiran. Waxaanu maraynaa, waxaanu u taaganay imanka ilaa iyo afartii waanu taagnayn. Waxaanu sugaynaa inaannu ka qayb qaadanno annagoo calaamadeedii astaanteediiba sena ayaannu ka qayb gelaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu salaamaynaa, guud ahaan dadka Somaliland daafaha dacallada ku nool ayaannu salaamaynaa.
Raxiim, anigoo ah Xamse Maxamed Cumar, kana mid ah shaqaalaweynaha shirkadda weyn ee Gaafane Company, waxaan maanta halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay ku sugan yihiin, gude iyo dibadba, aniga oo hambalyada ugu diraya maalinta qiimaha badan ee 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad uga qayb qaatay, aadna u soo agaasimay hawshan sida ay u hirgeli lahayd. Intaa ka bacdi, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Gaafane Company oo isku taxalluujiyey sidii ay qaybtooda uga qayb qaadan lahaayeen 18-ka Mey.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.